Aad baad u mahadsantihin.
Aqoontii ka hor wasiir, waa mahadsan tahay. Dowladdeena SSC waa dhaqaaqday, maamul bay noqotay. Hambalyada dowladda Puntland weli lama hayo, bal ka waran?
Wallahi anugu waxaan ku ururin lahaa warka, u malayn maayo Puntland iyo SSC meel ay kala aadi karaan ma aha. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay kala lay weydiiya.
Shirka maanta ayaa ka soo qayb gashay, caafimaadka laan kasta waa taabanaysaa, guri kastana waa taabanaysaa, bal ka waran?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Taladii toofidna Allah inoo toosiiyo. Dee waxay ila tahay wixii aan odhan lahaa shirkan ka idhiyo waad haysataan. Waxaan is leeyahay waa shir ku soo beegmay xilligiisii, muhiim ay tahay in laga howlgalo. Caalamkii oo dhan baa iska soo koobnaaday. Wax la yidhaahdo Trump syndrome baa caalamka ka jira, dhaqaalihii oo dhan baa soo ururay. Sidaa darteed cid waliba inay tashato oo ay ku tashato inay iyadu baahiyaheeda ka fargarayso waa waxaan is leeyahay shay muhiim ah. Waxaan is leeyahay haddii lay odhan lahaa maxaad speechkaagii ku kabaysaa, waxaan odhan lahaa imise farmashi baa ku yaalla, midkii hadday 300 bishii ka qaadaan, imise waxaa ku yaalla cisbitaal, midkii hadday sannadkii 1000 ka qaadaan, halkaa kun $800,000 baa u soo ururaysa. $800,000 meel bay ka aadaysaa, xarumihii la sheegayey kalbarh bay ka fargaraynaysaa. Marka waxaan is leeyahay aad iyo aad baa idinkuna u mahadsan tihiin.
Mashaariic badan baa waxaa bixiya World Bankiga, waxaa lagu qabtaa shaqooyin aan muhiim ahayn. In caafimaadka loo leexiyo ma ku dadaashay wasaaradda qorsheynta, maadaama xiriirka ugu badan ay leeyihiin?
Waxay ku xidhan tahay wixii ay gudbisato wasaaraddu bay ku xidhan tahay. Wasaaradda qorshayntu iyadu wax ma abuurto, wixii wasaaraduhu soo gudbistaan bay isku ururisaa, waxaasay u tagtaa donorka u geysaa, waxaasaa la maalgeliyaa. Hadday qorshe fiican la yimaadaan waana la nadaaminaynaa, waxaan rajaynaynaa inay wax ka soo baxaan.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Dowladdeena SSC waa dhaqaaqday, maamul bay noqotay. Hambalyada dowladda Puntland weli lama hayo, bal ka waran?
Wallahi anugu waxaan ku ururin lahaa warka, u malayn maayo Puntland iyo SSC meel ay kala aadi karaan ma aha. Waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay ood kaa dheeri kama dhaxan tirto ay Soomaalidu ku mahmahdaa. Waxay u baahan yihiin siday horey u wada ahaayeen inay horay sidoodii difaacii iyo noloshii iyo isku xidhnaantii ay lahaadaan. Waxaa kale oo muhiim ah inay muhiim u tahay inay dadkani ay u baahan yihiin back up. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Aqoontii ka hor.
Wararka, warbixinnada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheenna bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.